Page-kayga cunto healthy and macaan like ku sameeya adoo mahadsan saad uga faa'iido kuwa badan oo soo socda. Kuwa badanna way ku jiraan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Healthy iyo Macaan. Waa la iswaayey, waqti dheer aan ka maqnaa. Ciiddii iyo wadacii aan iska dheeraysanay. Ilaahay waxaan rajeynayaa soonkiina naga aqbalay. Waxaa idin tusinaya waxaa weeye chia seed. Chia seed say u eg tahay? Chia seed aaway? Chia seed aa laygu wareeray. Layguma wareerin, waa layga badiyey. Marka insha Allah magaca saas uu qoran yahay, hadda kabacdi Google geliya, Google Images aa idin tusinaya. Maasha Allah, maadaama hadda aan cuntadii sidii hore ugu soo noqonayno, waxaa ila qumanaatay inaan haddana mar kale in la tusiyo. Chia seed Soomaaliya lagama helo. Dadka channelka fiirsada, dadka United States iyo meelahaas degan iyo UK iyo wadamadan adig qurbay u badan yihiin. Marka Soomaaliya kolley lagama helo, Kenya lagama helo saan u malaynayo. Wadamada Carbahana waa laga helaa. Halkaa waxaan ku shubay 3 qaado. Quraacda aad iyo aad ugu jeclaha waaye, suxuurtan ayadan ku suxuuran jiray. Maasha Allah waaye. Aniga caanaha lo'dan ma isticmaalo. Dadka caanaha lo'da dhibsadaan ahay, caloosha xoogaa caloosheyda ma jeclo. Marka waxaan isticmaalayaa caanaha digirta ka samaysan. Chia seedkana maasha Allah dadka sokorta qaba u fiican tahay cuntadan, dadka dietka iyo sokorta ee qabo ee u wanaagsan tahay, mase arthritis-ka qabo. Calcium ma leedahay, carbohydrate-keedana wuu yaryahay. Marka qof walbo meel ka sheeganayo waxaa u fiican inuu carbohydrate-ka iska yareeyo. Carbohydrate-ka inflammation badan ayay keentaa. Sokor haddaa qabtana way kugu kicinaysaa sokorta, weliba type 2-ga ah. Caanaha markaa ku dartana si fiican u walaaqdid waaye. Haddii kale waxaan ku dhahay way fadhiisanay, dhaqsee fadhiisanay. Maasha Allah, filinjeerkaan geliyey 2 saac 3 saacadood kadib caanihii oo dhan ay dhuuqaysaa, saasay u ekaatay. Haddaa sokor qabta marka ani waxaan leeyahay wax furuuda ha ku darin, furuuta waxba ha ku darin. Intaan caanaha fadhiya bes ku darso, loosas ku darso. Ani maadaama sokor iyo waxba aanan qabin waan ku darsanayaa insha Allah. Adi laakiin haddaa sokor qabto looska ku darso. Haddaa carbohydrate oo dhan inaa iska daysa aa rabtidne cambaha ka daa. Jeex cambaan jarjaraan ku daray, waxaana oo loosana oo kala noocan waan ku daray. Maasha Allah waan ku dhahay. Yaa quraac aan caadi ahayn waaye. Haddaa rabtana ku qadeey, laakiin aniga quraacdan jeclahay maasha Allah. Ilaa labada kowda duhurka kadib cunto xataa ma dareemaysa, calooshaada way buuxaysaa, snack ma baahnid. Waxaan rabaa ilaa inaan ila wadaago looskaas. Waxaa la dhahaa Brazil nut. Brazil nutkaas wuxuu u fiican yahay dadka qabo thyroidka iyo dadka qaba arthritis-ka. Waxaa ku jirta maado selenium la dhaho oo laga waayo badanaa dadka arthritis-ka qabo iyo dadka thyroidka qabo. Maadadaas maasha Allah Brazilki nutka aad ugu badan tahay. Gabdhaheena Soomaalidana waxaa laga helay, waxaa ku badan maxaa la dhahay thyroid. Thyroid badanaa gabdhihii laga helay. Thyroidkana waxaan ku dhahay iodinta laga helaa. Maadadana iodinta ayay ku caawinaysaa jirkii inuu uu kaydsado oo recycle ku sameeyo, uu celceshado. Marka waxaan idin dhihi lahaa insha Allah Brazil nut haddaa helaysaan ka wardoona. Almondka way ka weyn tahay looskaas almondka, saa ujeedaan. Maybe labadii saddexdii ay noqonaysaa sibay u kuusan tahay. Dukaamada Carabta way taalaa, waxay dhahaan ma aqaano. Marka insha Allah saasay u qoran tahay Brazil nut. Google-ka geliya, luuqadihiina waxaa lagu dhahaa fiiriya. Insha Allah haddaa ka sheeganaysa thyroid mase maxaa la dhihi jiray rheumatismo, Brazil nut dietkaaga ku badi, cagaarka ku badi, sokorta iyo cuntada inflammationka badan sameynayso jirka hurinayso insha Allah ka fogaada. Subscribe jirka haddaa ku cusub tahay channelkayga. Asalaamu calaykum. Jirka kula.